Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakada warbaahinta Cadoon Media. Qodobada wararka iyaga aroornimo kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland oo sheegtay kufsigu inuu sanadkan hoos u dhac ku yimid. 3 sano kadib waxaa dib loo bilaabay degmada Badhan canshuurtii dowladda hoose ee degmadaasi. Golaha wakiilada Puntland oo wasiir cusub la horgeeyey. Guddiga nabadgelyada gobolka Mudug oo ka hadlay colaadda degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Taliska booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray weerarkii Hotel SYL oo xalay kooxa hubaysan oo dablaya ay galeen. Guddiga gurmadka fatahaadda degmada Beledweyne oo shahaado sharaf la guddoonsiiyey. Shirkadda DP World oo qayb ka mid ah dekadda Berbera ka joojisay canshuuraha. Booliiska Kenya oo nin Soomaali ah ku xidhay weerar degmada Wajeer, waqooyi bari dalka Kenya ka dhacay. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada warka kuwooda ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland ayaa sheegtay in sanadkan tacadiyada dumarku ay hoos u dhaceen marka loo eego sanadkii 2018-kii. Aamine Xaaji Cismaan, wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, ayaa sheegtay in sanadkan haweenku ay la kulmeen dhacdooyin ka duwan kuwii sanadihii hore, balse ay hoos u dhacday tirada kufsiga gabdhaha.
Haddii la fiiriyo tirada tacadiyadu uma badnayn sidii 2018-kii, ha yeeshee waxaa ku jiray dhacdooyin aan la hilmaami karin oo dhammaantiin aan anqirayno inay ahaayeen kuwo aada ugu xun xuquuqda bini aadanka, oo waxa ugu daran oo qof bini aadana loo geystaa waa dil ay ku jireen dilalka. Kufsigu waa midka labaad marka la fiiriyo ku xadgudubka xuquuqda insaanka, oo gabadha jirkeeda iyo nafteeda iyo qalbigeedaba lagu xadgudbayo.
Degmada Badhan ee gobolka Sanaag markii ugu horreysay muddo 3 sano kadib waxaa dib loo bilaabay loona howlgeliyey canshuurtii dowladda hoose ee degmadaasi. Ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland oo dhowaan gacanta kusoo dhigay khamri laga soo qabtay jiidda hore ee gobolka Sanaag ayaa munaasabad lagu soo bandhigayay khamrigaas madaxda degmada iyo kan gobolku ay ka hadleen, waxaana uga mahadceliyeen ciidamada dadaalkii ay sameeyeen iyo weliba sidoo kale 3 sano kadib canshuurta dib loo kiciyey degmadaas. Ciidamada daraawiishta Puntland ayaa arrimaha kan looga mahadceliyey.
Waxaa ciidamada booliisku ay soo qabteen eedeysanayaal ku eedeysan maandooriyaha khamriga, kaas oo ay soo qabteen markii hore ciidamada jiidda hore ee difaaca gobolka Sanaag Puntland. Eedeysanayaashaas oo kale ah Cabdinaasir Axmed Faarax, eedeysane Yaasiin Yuusuf Faarax, eedeysane Axmed Aadan Jaamac, eedeysane Cabdulaahi Jirde Maxamed Oday, kuwaasoo ku eedeysan inay keeneen ama ka ganacsadaan maandooriyaha loo yaqaano khamriga. Intaa wixii ka dambeeyena waxaanu saaraynaa maxkamadda iyo xukun.
Sidaad halkan ku aragtaan, ciidanka daraawiishta ee jiidda hore xalay waxay ku soo guulaysteen inay soo qabtaan khamriga halkan yaal, saldhiggeena ugu keeneen isaga iyo gaarigiis. Gaarigaad halkaa ku aragtaan iyo khamrigaaba. Degmada tan hadda waxaa ku badatay iyo Highland ayaan ka reebine ka ganacsiga bahalka aad aragtaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ciidamada amniga laamahooda kala duwan inaanay u kala hadhin, lana la dagaalamo. Waa waxaad aragtaan oo sharcigu nahiyey, ummaddana dhibaatada ku haya. Waxaan madaxda ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan, nagala qayb qaataan.
Lihada runtii aad baan ugu bogaadinayaa ciidamada booliiska iyo gobolka. Runtii gobolka aad buu shaqaynayaa. Waxa weeye anana insha Allahu tacaala maxkamaddu dee goobjoogna waan ka ahay, waanu arkaynay qiraalkoodii waxay qiranayeen halkaa ka qoreen. Insha Allahu tacaala xukunkana dee wix Ilahi subxana wa tacaala xukunku Ilahay uu mariyey.
3 casho ka hor waxay ahayd markii ugu horreysay ee cashuurta dowladda hoose intay dowladda Puntland jirtay degmada Badhan laga dhaqaajiyo. Arrinkaasina waa meeshaynu u soconnay. Insha Allaahu waxaan uga mahad celinayaa xukuumadda hadda jirta ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in si hagar la'aana ay noogu keeneen dowladnimadii. Baahida ugu weyna iyadaynu u qabnay.
Waa aragtaan ubadkeennii oo yaryar oo dhallinyaro ah meeshay sii socdaan, heerkay sii socdaan waa aragtaan. Waa dhallinyaradeenii, waa dhallinyarada yaryar. Halkaa waxa gaadhsiiyey wax maqan baa jiray. Marka insha Allah wixii maqnaa baynu xilligan hellay.
Mudanayaasha baarlamanka dowladda Puntland ayaa codka xasaanada siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR ta ee dowladda Puntland. 39 mudane oo shalay fadhiyey kulankii ayaa dhammaantood xasaanada siiyey mudanahan kusoo biiray golaha wasiirada Puntland. Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan, wasiir ku-xigeenka amniga, ayaa markii hore halkaasi ka sheegay khibradiisa shaqo, waxaana kadib kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Aqoontayda, waayo aragnimo ee khibradayda, waxaan ka soo shaqeeyey, waxaan degmada Xarfo ee gobolka Mudug ka soo ahaa guddoomiye ku-xigeen muddo 5 sana ah, 2014-kii iyo 2019-kii inta udhexaysay, inta xilkan aan lay magacaabin ka hor. 2011-kii iyo 2013-kii waxaan jiray waddanka Zambiya oo aan shirkadda Albashi ee Indola aan ka shaqaynay. 2016-kii iyo 2006-dii iyo 2007-dii maamulaha shirkadda Golis ee degmada Xarfo ayaan ahaa. Khibradayda shaqo intaas ayay ku kooban tahay.
Mudanayaal, fadhiga waxaa fadhiya 39 mudane. Ogol waa 39, diidmo ma jirto, aamusna ma jiro. Sidaas ayuu wasiirku ku helay xasaanadii wasiirnimada kuna shaqaynaya insha Allah billah kariim. Mudanayaasha, idinkuna waa mahadsantiin.
Guddoomiyaha guddiga nabadgelyada gobolka Mudug iyo isimo kale ayaa ka hadlay colaad ka soo cusboonaatay degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug, waxaana ay ku baaqeen in si shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadda ka soo cusboonaatay degmada Tawfiiq. Waxgaradkan iyo isimadan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in loo istaago xal u helidda colaadan. Dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale dadka kale ee waxgaradka, culimada iyo waxgaradka kala duwana ayay ugu baaqeen inay iyaguna qaybtooda ka qaataan.
Haddaynu reer Mudug nahay, 40 sanaynu dagaalamaynay, bal horta aynu isweydiinno waxaynu kala macaashnay. Cid cid dhulka qabsatay ma hayna, cid cid gumaysatay ma hayna, mase jugjug meeshaadii joog, adduun la'aan, aakhara la'aan, dad la'aan baynu taagana. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, shaydaanka ha layska naaro, dagaalka ha la joojiyo si dhab ah oo Alla ka cabsi leh. Inta arrintaa lasoo farageliyo, wax dambeeto oo dhibtaan jidhana aan wax lagu darin.
Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, walaalayaal, baaq nabadeed oo dhabaan ku baaqaynaa. Walaalayaal, Ilaahay ha laga baqo, dagaalkaas nabad ha loo bedelo, naxariis ha loo bedelo, hubkoo la dhigo ha loo bedelo, waxaa la yska qaato. Walaalihiin baa nahay, waan ka xunnahay dhiigga daadanaya. Sidaan aaminsannahay inaad naga xumaan lahaydeen baan uga xunnahay dhiigga daadanaya.
Waxaan soo jeedinaynaa nabad, waxaan soo jeedinaynaa nabad, waxaan soo jeedinaynaa in la wada hadlo, waxaan soo jeedinaynaa in la isugu yimaado Gaalkacyo.
U tacsiyeynaynaa wixii ku dhintay halkaas. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannadii Allah ka warabiyaanu ilaa waqtigoodii baa dhammaaday. Wixii dhaawacana waxaanu leenahay Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyaanu leenahay, Ilaahay caafimaad ha siiya iyagana.
Halkaas waxaa ka dhacay colaad runtii iyo dagaal aada u culus oo 2 maalmood dhacay. Marka ugu horeysa, intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaa u idmanayd oo u qadarnayd inay goobtaas ku dhintaan. Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawaca ah oo iyaguna aada u fara badanna Allah caafiyo.
Xaaladda ammaan ee magaalada Tawfiiq iyo goobihii dagaalku ka dhacay ayaa degan, waxaana sidoo kale aaggaasi isaga dhow beelihii walaalaha ahaa ee dagaalku uu horay ugu dhex maray. Magaalada Muqdisho waxaa xalay weerar lagu qaaday hotel SYL oo ku yaal Kasoo horjeedka xarunta madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sakiya Xuseen Axmed oo war qoraal ah barteeda Facebook xalay ku daabacday ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada amniga ay toogteen laba ka mid ah raggii weerarkaasi ku qaaday hotel SYL, kuwaasoo tiradoodu ay afar gaaraysay, islamarkaasna ciidamada ammaanka ayay sheegtay inay dagaal la galeen laba ruux oo kale. Sidoo kale Sakiya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada amniga ay soo badbaadiyeen 82 qof oo isugu jira shacab iyo weliba mas-uuliyiin, kuwaasi oo ku sugnaa hoteelka marka uu weerarku qabsaday. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey guddigii gurmadka fatahaadda webiga ee degmada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa sheegay in guddigan mudan yihiin wax ka weyn shahaado sharaf, islamarkaasna ay ku ammaanayaan doorkii ay ka qaateen badbaadinta shacabkooda.
Anoo ku hadlaya magaca gobolka Hiiraan, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay iyo cid kasta oo ka geysatay gacan iyo sadaqo iyo garab lixaadla ka geysatay ayaan maanta maaragtay halkan uga mahad celinaynaa. Waxaan u jeedinaynaa mahadda ugu horreeya guddiga gurmadka gobolka Hiiraan ee guddoomiyaha u yahay Xaaji Dhagaxow. Waxaan jecelnahay oo kale sidoo kale inaan halkan aan mahad ballaaran uga soo jeedino dhammaan hay-adihii gargaarka, kuwii dawliga ahaa iyo kuwaan dawliga ahayn ee ka soo qayb qaatay, maxaan ku rahdaa, gurmadka dadkii lagu samata bixinayo gobolka Hiiraan.
Dekadda Berbera oo ay gacanta ku hayso shirkadda DP World ayaa qayb ka mida dekadaasi waxaa laga joojiyey canshuuraha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay kulankaasi lagu soo bandhigayay qaybtan laga joojiyey canshuuraha ee dekadda Berbera. Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday dowlado dhanka korontada dekadda Berbera ka saacidaya, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Mashruucan Berbera Port iyo hawshiisa, aragtida guud eenu ka leenahay qaran ahaan waxa weeye inaynu ka helo koboc dhaqaale oo dalkeena Somaliland iyo gobolkan aynu ku naale Geeska Afrika, caalamkana aynu la wadaagno ayaynu aragtida guud ka leenahay. Himiladeennu waxa weeye aynu mashruucan ka leenahay dekedan in ay barwaaqowdo Somaliland oo ay horseed u noqoto bilowga dhismaha dekedda iyo waddada Berbera iyo airportka Berbera oo isaguna noqon doona mid baayac mushtari oo ganacsi oo international ah oo hub weyn. Waxaa Ilaahay mahadiya in xagga dabka dowladda Imaaraadka Carabta inaga caawisay oo inoogu deeqday solar system ah 7 megawatt oo Berbera iyo dekedda iyo hawsheedaba ku filan, oo dhowaan soo degi doona oo la dhigi doono dekedda Berbera.
Ugu dambeynna dowladda Kenya ayaa shaacisay raggii ka dambeeyey dhimashada 12 qof oo sideed ka mid ah ay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Kenya. Booliiska dowladda Kenya ayaa sheegay in nin lagu magacaabo Maxamed Xuseen Xasan oo Soomaali ah oo bare ka ahaa iskuul degmada Wajeer ku yaal inuu ka dambeeyey dilka saraakiishaas oo xilligaasi saarnaayeen gaari bas ah. Kenya ayaa macalinkan ku eedeysay inuu ahaa isku xidhaha kooxdii weerarkaasi ku qaaday gaariga iyo weliba sidoo kale gaariga kooxdii ka dhex shaqaynaysay, kuwaasi oo uu sheegay inay ilaa 15 qof ay gaarayeen. Ciidamada nabadgelyada ee dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay xidheen macalinka qoyskiisii oo dhammaa ilaa iyo 11 qof, sida ay ciidamadu sheegeen. Warkii subaxnimo aad Cadduun Media kala socoteen intaas ayuu nooga dhan yahay. Warkan war lamida intaanu dib ugu kulmayna, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.